الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. نحمده سبحانه أن هدانا للإسلام وجعلنا بفضله ورحمته من أمة خير الأنام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. اللهم إنه لا حول ولا قوة إلا بك، لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. نسألك بميسور الأمور كلها، ونعوذ بك من معسورها. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه، ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب. إخواني، الله يوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضى. Waxaan isugu nimid halkan inaan rabbigeen xusno subxaanahu wa tacaala, lianna rabbana subxaanahu wa tacaala huwa axaqu man dukir. Cid haddii la xusayo, kan ugu xaqnimo badan waa rabbigeen jala jalaaluhu. Maxaa yeelay, rabbigeen jala jalaaluhu waa kan abuuray inagoon jirin, inagoon ka dalbin oo aanaan weydiisanin, inagoo wax xaq ah oo aan horay ugu lahayn aysan jirin. Rabbigeen waa kana ahaysiiyey weeye ee adduunyadanna keenay, intuusanna keeninna noo sii hagaajiyey, dhulka noo sii goglay, cirka noo sii saqfay, buuraha sameeyey, geedaha sameeyey, dhulkaas weyne intaa la eg laba casha gudahood ku sameeyey, buuraha iyo khayraadka iyo barakaadka laba kale, cirarka iyo waxa ku dhex jira oo dhan oo aan la koobi karin, bani aadan ahaan marka la yidhaha aysan ogaan karin, cilmiga ay bani aadamku horumar kaste iyo technologies kaste iyo taqadum kaste ha yeesheen, cilmiga ay u leeyihiin cirarkay waxa ka sarreeya waa dhibic bad loo bardhigay weeye. Waxay og yihiin waa dhibic, waxa aysan ogeyn ee ka maqan aysan garanayn oo min cilmi illaahi ah waa sida badda oo kale. Dadkii xataa mukaashafaat algheyb la siiyey ee haybiyaadka qaarkood Ilaahay nebiyadii uu yani uu tusay, wuxuu aha Nabiy llahi Muusa calayhi salaam iyo Nabiy llahi Khadir, sida jumhuurtu ay qabaan inuu nebi ahaa weeye, kastoo dadka qaarkii ay dhaheen cabdun saalix buu ahaa. Markii sheekadii dhexdooda martay Suuratulkahfi Ilaahay uu noogu xusay ee Nabiyullaahi Muusa marinta su-aal la weydiiyey, dadka yaa ugu cilmi badan, isagoon Ilaahay u nisbaynin oo cilmigaan Ilaahay u nisbaynin, Ilaahay unbaa og, isagoon dhihin ayuu wuxuu yidhi: "Anaa ugu cilmi badan." Dee wayna ula muuqatay inay saas tahay, lianna nebigii markaa jiray buu ahaa. Marka arrintaasaa lagu canaanto, waxaa li ninkaa cilmi badan baa jira, nin iga cilmi badan baa jira, marka waa inaan cilmigiisii raadsadaa buu yidhi on doontaa. Waa tii dabadeed meel loo tilmaamay, halkaasaad ku helaysaa. Marka waa meesha uu Ilahay leeyahy: fawajadaa, isaga iyo ghulaamkii Muusa calayhi salaam oo wada socday waxay heleen cabdan min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Callamnaahu, innagaa barnay baa Ilahay leeyahay, min ladunna, cilmi min ladun ah oo min cindina ah, oon takasub iyo barasho iyo lagu gaari karin ee xaggeenna ah ayaanu barnay oonu siinay, oo cilmulgeyb ka mid yahay meelo badan oo qeybka ah. Waad la socotaan oo sheekadu siday u dhacday oo doontii ay wada raaceen oo weliba ay baryeen dadka ay dhaheen na gaarsiiya. Waa tii uu markiiba jabiyey doontii oo halisba ay galeen.
Dee Nebi Muuse daahiru shariicu ilaalinayey, waa kii ku canaantay, ee yidhi: "Maxaad sidan u yeelaysaa? Ma dadkan annaga noo ixsaan falay ee na qaaday, bilaa nool nagu qaaday, baad haddana doonaysaa inaad doontoodii ka burburiso?" Horay marka heshiis u kala galeen inuusan wax su-aala isagu Muuse uusan weydiin. "Waxyaalahaan falayaa," buu yidhi, "waxyaalahaan falayo ilaa anigu aan ku warramo adigu waxba hay weydiin." Waa adkeysan waaye Muuse calayhi salaam, ila daahiru shariic oo la burburinayo arkayaa. Marka wuxuu yidhi: "Sootaan isku ogeyn yaada waxbay ogeyd, bal raalli ah," buu yidhi. Waa ka raaligeliyey. Tu ka daran buu marka sameeyo, ilmo yar ayuu burburiyo, dilay. Kaw kaw, ilmo yar ayuuba kaw waaba dilayba. Tanaa ka darnaydoo tan haddii uu aamusi kari waayo: "Aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra." Shay munkar oo aada u foolxun baad la timi. War Muusow, sootaan isku ogeyn, waxba yaan la isweydiin. Marka wuxuu yidhi haddana: Bal cudurdaar isii, midii ugu dambeysayba haddaan su-aal dambe kuula imaado waa kala tegaynaa. Aye, markii dambena waa tii meel gidaar sii intay qole u yimaadeen oo horta marti soor weydiisteen. Qoladii qole xunoo bukhalay ahaayeen, waa u diideen. Markaasuu Nebiga sal gidaar sii dhacaya buu toosiyey. Oo maxaa nimankaan ugu ixsaan falaysaa oo gidaarka ugu toosinaysa? Aseeyeeshida maa lacag ka qaadatid, ilan iyaguba waa noo diideen inay na soryeeyaan. Ya qaala law ittakhadta faaqaamahu, qaala law shi'ta latakhadta calayhi ajra, ajri baad ku qaadan lahayd, leanna iyaguba waana diideen inayna martigeliyaan. Marka Khadir waa kii ku yidhi calayhi salaam: "Bas waaye, waa noo dhammaatay." Taasaa isugu keen dambeysay. Saddexdii qisana wuu uga warramay inuu biamrillaahi uu ku sameeyey doontaana. Cilmiga Ilaahay waxaa hortooda ahaa nin maaragtay dhaalim ahoo gaal ah oo wax alla waxay doonahee saliima xoogayo oo qasab ku qaadanaya, laakiin hadday jaban tahay iska dhaafaya. Marka wixii jaban waa la iska daayaa oo waa saas oo kale saasaa keentay. Tan kalena ilmahana saasaa u khayr badnayd labadiisa aabo saalixiina. Fii cilmillaahi waxaa ah inuu noqon doono nin duqyaan ahoo kaafir ahoo mujrima. Sidana asna u khayr badan, labada waalidna u khayr badan fii cilmillaahi baan saas ka helay. Tan kalena labadan labadooda waalida saalixiin aha, wa kaana abuuhumaa saalixan, abood baa saalixa. Saasaan maaragtay gidaarkan hoostiisa waxoogay ugu jiray maalka aan maaragtay aan ugu daryeelay. Waxaan sameeyeyna wamaa facaltuhu can amrii, de Ilaahay baa ka warramaya jala jalaaluhu. Wamaa facaltuhu can amrii buu Khadir yidhi, wamaa facaltuhu can amrii dalika ta'wiilu maa lam tastic calayhi sabra. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: "Raxima Allahu Muusa, hadduu waxoogay noo sabri lahaa culum fara badan baanu meeshaa ka heli lahayno oo haybiyaadka ku saabsan." Waxaan uga jeeday marka oo qisadu hadda halkan ila gashay, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Khadir calayhim assalaam iyagoo doontaa iyadaa saaran baa shimbir doontii ku istaag kusoo joogsaday, shimbir badda dhexdeeda. Markaasuu afkiisa ama minqaarkiisuu la galay badda, dabadeedna dhibic yaroo biyo ah ayuu saa usoo qabsaday. Markaa Khadir wuxuu yidhi: "Muusow, cilmi baad leedahay aan anugu lahayn." Lanna Muusa macnaha ma aha inuu ninkani jaanib kaste kaga cilmi badan yahay. Cilmi badan baad leedahay oo anigu aanan garanayn, aniguna waxaan garanayaa cilmi aad adigu garanayn, laakiin aniga cilmigayga iyo kaaga haddii laisu geeyo oo fii janbi cilmillaahi loo barbar dhigo, cilmiga Ilaahay loo barbar dhigo, cilmigayga iyo kaagu wuxuu noqonayaa dhibicdaa yaree badda ah, intaa yaree shimbirka uu badda ka qaatay ayuu cilmigayga iyo kaaguba noqonayaa. Cilmiga Ilaahayna ee aanaan gaarinaynan aniguna ogeyn, hadda aad ogeynna, baddaa biyaha ku hadhay oo kale wey. Hada Muusa wa hada Khadir calayhi asalaam. John iyo Bon maxay sheegayaan marka? Xaggay joogaan waay? Ya technology kaste iyo horumar kaste iyo meel kastoo lasoo fanto iyo microscope kastoo la furo, maalinba waxaad maqlaysaa waxaa la helay xidig baan la helay weli aan la helino oo intaasoo milyan oo goor kaba sii weyn qoraxdii, intaasoo milyan oo goor dhulka ka sii weyneed. Wax yar haddaad joogto waxaad maqlaysaa maya, mid kalaaba lasii helay. Weligiinba sii wada. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Samada intaa la eg ee waxaasoo cilmi ee waxaasoo awooda Ilaahay ku dhex jiro, khalaqahaa rabbulcaalamiina wuxuu ku abuuray fii yowmeyni, laba beri keliya, laba casho bas baa Ilaahay ku sameeyey.
Dhulka iyo cirka 6 maalmood. Walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahuma fi sittati ayaam wamaa masana min luguub. Wamaa masana min luguub waxay jawaab ka tahay niman Ilaahay aada ugu af adkaa weligoodba ilaa yowmina hada, waa Yahuude. Waxay istaahilaan Allaha muteeye. Nimankaas ayaa waxay dhaheen Ilaahay maalintii Axaduu dhulka iyo cirka abuuritaankiisa bilaabay, maalintii Jimcadana waa dhammaystiray lixdaa beri, maalintii Sabtida ahaydna dhibkii soo gaadhay wuu ka nastay bay dhaheen. Yani in Ilaahay dhib soo gaadhay oo uu maalintaa Sabtida uu nastay bay sheegeen. Marka Ilaahay waa u jawaabaya, wuxuu leeyahay: walaqad khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa, waxaanu ku abuurnay fii sittati ayaam, 6 beri gudahood, wamaa masanaa, nama taabanin, min luguubin, min tacab, tacab nama taabanin oo wax dhibaato naga soo gaaray halkaa ma jiraan. Culimmaduna waa kuwa noo sheego, waxay dhaheen xataa lixdaa beri samayntooda waa tartiibtaa khalqiga Ilaahay ku barayey, maalmahana ka samaysmayey. Wax arrin aanan annaga ogeyn baa Ilaahay uga jeeday maahayne. Allahu jala jalaaluhu kun buu kulli shay ku sameeyaa, shayguu doono kun ahaw ayuu odhanayaa oo horuu ka ahaanayaa. Uma istawaa ila asamaai wahiya dukhaanun, samada iyo waxaa ku jira oo dhan oo wada qiiquun ah baa Ilaahay wuxuu yidhi, faqaala laha, wuxuu ku yidhi, walilardi iitiyaa, kaalaya, sidaan rabo anigu u kaale, tawcan aw karhan, idinkoo ogol iyo idinkoo ama diida ama ogolaada, laakiin ilaa wa ilaaba kaale. Qaalataa, waxay dhaheen, ataynaahe daa'iciin, annagoo daa'iciina ayaanu yeelnay. Marka Rabbigeen jala jalaaluhu dhibka soo gaari karaa muxuu yahay? Qaadirun calaa kulli shay, shay dhammaantiis kii abuuray weeye, isagoon jirin kii ahaysiiyey waaye. Marka axaqu man dukiran ka wadeey huwa Allahu, waa ka noo sii sameeyey koonkan iyo gurigan weyn. Ilaan guri yar baad leedahay, guriga noqol yar baad kasii leedahay, in yar baad kusii seexataa weliba, laakiin dhulka iyo cirku guri weyn bay ku yihin, khalqigoo dhanna guri bay u yihin. Wajacalna samaa saqfan maxfuuda, meel banaana markaad istaagto cirka waxaad arkaysaa meeshaas iyo dhulku inay meel iska qabsanayaan, wax isqabsanayaana ma jiro. Adiga un baa laguu sameeyey inay saqaf kuu noqoto oo haawi meel cidla un ayna noqonine guri kuu noqotaa lagugu talagalay mooye, xaqiiqo dhul iyo cir iska qabsadaan ma jiro. Ma la socotaan horta sidaas? Laakiin haddaad istaagto waxaad arkaysaa samadii waa sii leecataa, dhulkiiba meel ka qabatay. Meel bana haddaad istaagto ama bad istaagto meel iska qaba, waa adiga nadarkaaga waaye iyo Ilaah kuu muujinaya. Wajacalna asamaa saqfan maxfuuda wahum can aayaatiha mucriduun, waa biqudrati illahi tabaaraka wa tacaala. Marka Rabbigeen dhulka iyo cirka noo sii abuuray, aqwaadii iyo khayraadkii iyo barakaadkii aanu ku noolaan lahayn dhulka horay ugu sii abuuray. Kadib annagu wakti garan mayno, laakiin wakti unbaa Ilaahay mashii'adiisii ku dhacday, jinsi makhluuqaadkiisa ka midoo oo bashar la yidhaah, bani Aadam la yidhaah, Aadam calayhi asalaam awlaadiisii ah baa Ilaahay mashii'adiisii ku dhacday oo kulligeen aan farac ka nahay. Waxa dad adduunka maanta jooga midab kasta ha yeesheen, si kasta ha ahaadeen, waxay say doonaan ha noqdeen, kulligood aabbihi hooyo keliya wada dhan. Yaa ayuha nnaas, dadow, ittaquu rabbakum aladii kii oo khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisa'a. Aadam baa Ilaahay abuuray. Aadamna Ilaahay wuxuu kasii abuuray zawjadiisii Xawaa, ummuna Xawaa calayha asalaam ayaa Ilaahay feerfeerihiisa ka mida uu ka abuuray biqudrati illahi tacaala. Ilaahay wuxuu doono kii abuuro waaye. Inuu Ilaahay bani Aadam sameeyo sabab uma baahna. Hadda bani Aadam inuu samaysto, inuu samaysmo sabab baa jirta. Waxaad maanta o dhan haddaad tidhaahdo Ilaah baan baryaa, Ilaah wiil isii, Ilaah wiil isii, hataasan sababteeda soo marin, waa lagula yaabaya. Waxaa lagu leeyahay waxaad Ilaahay weydiisanaysaa horta bal sababtii samayso oo horta bal guurso, soomaad garan. Markaad guursato, xaas yeelato, kadib sababtii aad la timaado Ilahay wiil weydiiso, soo saa maaha. Laakiin adigay sababtaasi ku qaydaysaa, ay ku xidhxidhaysaa mooye, Ilahay ma xidhxidho. Ma la socotaa? Inuu Ilaahay bani Aadam sameeyo shardi ma aha aabbihi hooye inay kulmaan. Inayna saa ahayn waxaa daliil u ah Aadam aabbihiis yaa waaye? Ma aabbu leeyahy? Aabba male, hooyana male, aabbana male, hooyana male. Dhulkaasaa Ilaahay ciid ka soo qaaday, dabadeedna sawiray, dabadeedna kawinay. Kun ahow baa Ilaahay yidhi, waa ahaaday Aadam calayhi salaam.
Haye, umuna Xawaana oo zawjadiisiina aabihii hooyo midna ma leh. Ilaahay Aadam buu ka abuuray, laf lafaheeda ka lafihiisa ka mida ayaa Ilaahay ka abuuray. Way iska socotay weligeed intii ka dambeysay. Sunna min sawaaniin sunan illaahi weeye, ma aha waxa Ilaahay qasbay, laakiin sunna uu Ilaahay jideeyey waaye. Nasliga bani aadamka inay noqdaan iltiqaa iyo kulan ka dhaca bayna adakar waluntha, sida makhluuqaadka kaleba ay yihiin jinsi alxayawaan oo dhan markii la tilmaamo. So sidaa maaha, laakiin iyadoo sidaa isaga soo socota ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fi zaman min alazmaan oo aan aada usii fogeyn zamankii nabigeena ka horreeyey ayaa Ilaahay mashii'adiisii waxay ku dhacday inuu bani aadam sameeyo, hal hooye ka sameeyo iyadoon aabba jirin, aabba la-aan sameeyo. Waa taqaanaa soo maha? Yaa waay? Ciisa calayhi asalaam. Ciisa calayhi asalaam oo nebiyadii ululcasmiga ahaa, shantii nebiyada ugu waaweyneyd ee Ilaahay agtiisa ugu dhowaansho badnayd ka mid a, Ciisa calayhi asalaam buu Ilaahay mashii'adiisii ku dhacday inuu abuuro oo ka sameeyo Maryam aley biduuni ab, aabba la-aan inuu ka sameeyo. Oo Maryam baa sideedaba waxay ahayd calayha asalaam qof yani Ilaahay subxaana wa tacaala doortay oo khayr badan, oo hooyadeed u niyootay. Hooyadeed baa iyadoo caloosha ku jirta waxay u niyootay inay diinta Ilaahay u go'do oo inay shaqo kala qaban. Rabbi inii nadartu laka maa fii batnii muxararaa bay tiri. Muxarar adiga diintaada oon wax kale shaqo kala qabani baan ku niyooday. Wiil bay moodeysay, ilan wiilashaa inta badan diinta u adeegi jiray. Gabadh bay noqotay. Rabbi inii wadactuhaa unthaa wallahu aclamu bima wadacat walaysa dakaru kalunthaa wainii samaytuhaa Maryam wainii uciiduhaa bika waduriyataha min ashaytaan alrajiim. Gabadh bay noqoto, wiil baan moodayay, walaakin kamay noqonin. Sidii Ilaahay maaragtay ay ugu hibaysay bay ku daysatay. Oo markaa Ilaahay waxaan kaa magangelinayaa bay tiri, iyada iyo duriyadeedaba, iyada iyo duriyadeedaba ashaytaan alrajiim. Waata uu nebigu leeyay alayh isalaatu wassalaam, ilmo dhashaa oo ilmo Aadam ah ma jiro ilaa shaydaanku waa gujiyaa markuu dhalanayo. Caloosha markaad ka soo baxday jug buu ku siiyey. Horta cadaawadiisu halkaasay ka bilaabatay. Marka ugu horreysayba wax kale intuusan kuu gaarin jug buu ku yar siinayaa, waa ku duqaynaya marka horeba. Ilaa Maryam iyo waladkeeda mooye. Maryam iyo waladkeeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala ka aqbalay hooyadii niyeysatay, oo markaa iyaga ma uusan taabanin. Marka Maryam calayhi salaam oo saa ah oo shaaba ah oo iska cibaadaysata oon adduunye shaqa ku lahayn oo mixraabkeeda ku jirta oo Rabbigeed subxaanahu watacaala ku xidhan, oo Ilaahay aayaad fara badan iyada naftirkeeda uu u muujiyey iyadoo mixraabkeeda iska joogta. Zakariya koriyey calayhi asalaam. Zakariya oo nebi Ilaahay ahaa baa yani koriyey, korrinteeda lahaa oo kaga warhayey mixraabkeeda kaga warhayey. Wuxuu usoo galaa iyada oo cunto cajiib leh iyo fawaakihdan, fawaakih aan zamankeedii ahayn, ilen fawaakihada waktiga kulaylaha qaar baa la helaa, waktiga qaboobahana qaar baa la helaa. Wuxuu u imanayaa fawaakih aan zamankaba iyo dhulkaba jirin oo la yaab leh oo u taal. Maryam, anaa laki hada? Xaggeed ka heshay? Waa min cindi illah, Ilaahay agtiisa. Ilaahay baa siiyey subxana wa tacala, Ilahay baana siiyey. Halkaas isagoo nebi ah, isagoo nebi min nebi ah ayay haddana waxay halkaasi u noqotay cibra in Ilaahay uu qaadir yahay calaa kulli shay, qaadirun calaa kulli shay. Hunaalika dacaa Zakariya rabbah. Marka Maryam calayhi salaam iyadoo sidaa ah oo ay maalin uun iska reerkeedii ka yar baxday, xagga bari uga yar baxday, iyadoo isleh aada iska soo xaajo gudatid, waaba kanba Jibriil calayhi salaam oo nin rasmi, nin iska soo dhigay. Fatamahala laha basharan sawiya, waa ay ka baqday. Inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiya. Haddaad Ilaahay ka baqayso, Ilaahay baan kaa magan galay, leanna khalwadeedii ugu soo galay, xaajadeedii meeshay ku gudanaysay ugu soo galay. Marka Ilaahay haddaad ka baqday inuu yani faraxumeeyo, Ilaahay baan kaa magan galay raxmaanka ah. Marka wuxuu yidhi, anigu rasuul Ilaahay soo diray baan ahay, dhibaatana kuma wado, waxaana la ii soo diray inaan ghulaam ku siiyo. Liahaba laki fi akthar alquraa'i waliyahaba laki fi qira'ati Abi Caamirin waqaaluun wagayrihi. Intii akhrisay, Rabbi inuu kuu hibeeyo ama anigu aan kuu hibeeyo biidni illahi tacaala walad ghulaam. Oo see ghulaam ku heli karaa oo walad ku dhali karaa? Nina imana guursanin oo nina ima taabanin, baqina ma ihiyo, naag meelahaas jidhkeeda gadato oo xun ma anihiye, see baan walad ku qaadaa?
Marka wuxuu yidhi: "Kadalika qaala rabbuk, qaala kadaliki qaala rabbuki." Ilahay baa sidaa yidhi. "Huwa calaya hayin," buu Ilaahay yidhi. "Walinajcalahu aayatan linnaas waraxmata mina wa kana amran maqdiya." Sheekadii ka dhacday waaba la ogaa, halkiiba ilmihii ku xambaartay. Culimmadu waaba isku khilaafeeno, ma isla markiibay dhashay oo intay isla qaaday oo isla markii dhashay ba iyadoo wadata reerkii kusoo noqotay, mise sida dadka kale uu maro buu maaragtay 9 bilood ay uurkeeda lahayd oo ay dhashay? Labaduba waa muxtamal, walaakin reerkeedii oo aan ka warhayn unbay maalin wiilkaa ula timid, wiil iyadoo wadata. Markiiba suu-u dhanni ayay hormariyeenoo waxay dhaheen waa yani: "Yaa ukhta Haaruuna, ma kana abuuki imra'a sawin wama kanat umuki bagiya, ma kana abuuki imra'a sawin wama kanat, laqad ji'ti shay-an imra." Shay aad u adag baad la timid, waxa aabbaha muusan ahayn nin xun, muusan ahayn. "Yaa ukhta Haaruun, ma kana abuuki imra'a saw wama kanat umuki bagiya." Hooyadaana baqi maysan ahayno, naagahan xun maysan ahayn. Markiiba waxaa usoo degdegay inay maaragtay, marka waa tii uu Ilaahay maaragtay uu amar siiyey can ariiqi almalaa'ika, uu yidhi: "Adugu ha hadlin, waa lagu jawaabaya, adigu waxba ha jawaabin, jawaabtaada waa lagaa xambaaraya." Yaa Ilaahay ka hadalsiiyey markaa? Iyadu ma oga, laakiin waxaa la yidhi: markaad u tagto reerkaaga waxaa tidhaa waan soomanahay maanta. Soonkooduna wuxuu ahaa soon cunto keliya maahayn, soonka hadalkana waa ku jira. Yani maxna ma cunaysid, hadina maysid. Soo saa ma ficnaan lahayd hadalkaa nagu batay baryahan, laakiin Ilaahay naguma ibtileen, Ilaahay naguma ibtileen. Nabigaa la yidhi Abu Fulan, ninkaas oo markii asalkiisii hore yahuudiya ahaa, ayaa waxaa la yidhi wuxuu Ilaahay u niyeystay ninkaa inuunan hadhna istaagin oo uun qoraxda taagnaado, maalin kastana soomanaado, uusan hadlinna, cidna la hadlin. Markaa nebigu wuxuu yihi: "Muruuhu, iska amro oo ha iska harsado, waxba yuu isdhibin, hana iska hadlo, soonkiisana ha dhammaystiro." Soonkeena anagu waa cuntadii iyo cabidii iyo unbaad iska dhowraysaa, wixii kale lagu diiday, laakiin hadal iska dhowri maysa. Soonkooda iyaga maxaa ku jiray? Hadal ma jirin, hadalka waa la joojinaya, ma hadlayso. "Inii nadartu liraxmaani sawman," bay tiri, "falan ukalima alyawma insiya." Saa ku dhabaalay. Markii ay la hadleen oo ay damceen inay waraystaan oo sheekadan cajaa'ibta leh ay maaragtay ka waraystaanna, ma ayna iyada hadline, ilmihii yaraa ee Ciise ahaa calayhi salaam ayay farta ku fiiqday. Markaasay dhaheen: "Ilmahani muxuu noo tarayaa? Muxuuna noo qaban karaa? Muxuuna ka jawaabi karaa? Wa huwa fi lmahdi sabiya." Waa kii Ilaahay ka dhawaajiyey, yidhi: "Inii cabdullah." Qaala: "Inii cabdullah, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kuntu waawsaanii biالصalaati والزكاة وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. Ilmihii yaraa een waqti lagu hadla gaarin ayaa Ilaahay ka hadalsiiyey. Hadalna muxuu ka bilaabay? "Inii cabdullah," addoon Ilaahay baan ahay. Halkaas "inii cabdullahi" hadalkii ugu horreeyey ee uu Ciisa calayhi salaam yiraa bay ahayd. Maxaa halkaa looga jeedaa? Waxaa Ilaahay fii cilmihi ku jirtay in in badan ay iman doonto oo Ilahay ay ka dhigan doonaan, walciyaadu billah, in hadal xun ay la iman doonaan oo fool xun, hadal cirka iyo dhulka iyo buuruhu ay la dumaan. Wuxuu yidhi: "Laqad ji'tum shay-an iddaa, takaadu asamaawaatu yatafatarna," inay dildilaacaan cirarkii, watanshaqu lardu, dhulkii uu kala dhambalmo oo uu burburo, watakhiru ljibaalu haddaa, buurahoo dhanna inay wada burburaan. Maxay saas u noqon lahayd? An dacaw liraxmaani walada, inay Raxmaanka walad u nisbeeyeen oy dheheen waxbuu dhalay Ilaahay. Hadalkaas foolxumadiisa iyo culayskiisa, dhulkaa burburi gaaray, cirkiibaa burburi gaaray, buurihiibaa eber noqon gaaray. Bal hadalkaa intuu la egyahay day, kaburat kalimatan takhruju min afwaahihim, waatuu Ilahay ku tilmaamay. Ilaa yowmina haada dad baa hadalkii sii daba taagan oo sii fara badan oo kuwaan meelahan idinla joogjooga ay ka mid yihiin. Wallahu munazahun, Ilaahay waxba ma dhalo, Ilaahay lama dhalo. Huwa alwaaxidu alfardu samadu, laa ilaha ilaa hu. Walad male, waalidna male, saaxibana male. Laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah.
Ciisa calayhi salaamna been bay ku iftiroonayaane. Hadalkii ugu horreeyey uu yidhi muxuu ahaa? Inii Cabdullah, addoon Ilaahay baan, aataaniya alkitaab wajacalanii nabiya wajacalanii mubaarakan aynama kunt waawsaanii biاlsalaati wالzakaati ma dumtu xaya wabaran biwaalidatii walam yajcalnii jabaaran shaqiya, ila aakhir alaayaat. Towfiiqda walaalayaal Allahna waafajiyo. Rabbigeen jala jalaaluhu wacaduma sultaanuhu walaa ilaaha gayruh huwa axaqu man dukir. Haddii cid la xusayo, isaga ayaa ugu awleysan in la xuso. Maxaa yeelay inteena meesha fadhida iyo inta adduunka maanta joogta, kulligeen waxaan soo marnay marxalad dacfi iyo maskana iyo masaakiin baanu ahayn. Maxaa yeelay si kastaba hadda ahaw, mansib kastaba yeelo, muuqaal kastaba yeelo, meeshaad doonto ha joogto, lacagtaa doonto yeelo, mudiir ahaw, wasiir ahaw, melik ahaw, waxaa doonta ahaw, sow mar ma ayna jirin aad ahayd candhuuf hadday jirkaaga gaadha la iska maydho oo wasakha. Ha anigana hadlay saasaanaha, idinkuna saasa ahaydeen. Kadibna maxaad noqotay oo aniguna aan noqday? Candhuuftii yareed maxay soo bedeshay? Xinjir yaroo dhiiga, calaqa. Calaqa maxaa calaqa loogu bixiyey? Waxay ku dhegan tahay raximka hooyada, iyadoon wax ku dhajiyaa oo ludfiga Ilaahay aan ahayn mooye aysan jirin, wax ku hayaana aysan jirin. Marka adigan weyn ee magaca leh, ee muuqaalka leh, ee mansibka leh, waxaa ku soo martay si aadan Rabbiga hadda u iloobin. Waxaa lagu xusuusinaya hadalka marka laga hadlayo dad kale ha u tegin, sheeko kale iyo meelo kale iyo ilmo yaryaroo meelaha isbitaallada ku dhalanaya hala aaday. Adigu waa inaad xusuusataa waxaa ku soo martay maraad ahayd xinjir yaroo dhiiga, calaqaad ahayd. Yaa ku ilaaliyey? Yaa ku xifaadeeyey? Yaa in waxaad ahayd curda, waxaad curdo u ahayd inaad hooyadaa socsocodkeeda aad iska dhacdee, yaa meesha kugu ilaaliyey? Soo Rabbigaa ma ah? Isagaa ku ilaaliyey, isagaa ku xifdiyey, isagaa markaa iyada ah waxaad u baahan tahay, ilen tanmiyaad u baahan tahay, inaad kortaad u baahan tahay. Khalqigaa uun saa uun ahaan maysid, xinjirta ahaan maysid, wax kale isu bedeldeli doontahay. Waxa aad u baahan tahay oo dhan Rabbigaabaa ku siiyey markaa iyada ah. Marka yaa uga xaqle inaad xusto isaga? Huwa axaqu man dukir, axaqu man dakartahu hu. Leanna markaad calaqa ahayd isagaa calaqa ka ku abuuray, isagaana ku ilaaliyey. Haddana maxaad isu bedeshay? In yaroo hilibaad noqotay. Bacda alcalaqa maxaad noqotay? In yaroo hiliba, mudqa. Mudqa baa laga tilmaamay. Mudqa waa inta hal mar lacantuugoo kale. In yaroo hilibaad ahayd. Yaa kaa dhigay hilibka? Allah. Wamaca dalika waa ku ilaaliyey. Ka bacdina lafahaagii bay yuu Ilaahay ka sameeyey. Haykalkan aad u samaysan tahay lafahaa hormaray, lafahaasaa Ilaahay sameeyey, bicilmi Illaahi buu ku sameeyey. Lafaha madaxaaga iyo kuwa daamankaaga iyo kuwa maaragtay luquntaada iyo feedhaha iyo lugaha iyo gacmaha baa Ilaahay taajiyey. Ka bacdina hilib baa dusha Ilaahay kasii saaray, ka bacdi shaan baa Ilaahay dusha kasii saaray. Cilmi fara badan oo aada u weyn iyo khalqi daqiiqa, abuuritaan daqiiq ahoo cajiib leh, oo intaasoo malaayiin oo sharaayiin oo xidido oo yaryar oo wax kala saari karaa aysan jirin ayaa Ilaahay kugu dhex abuuray. Abuuritaankaas uu Ilaahay ku abuuray, meeshuu kugu abuuray mataqaan? Saddex mugdi hoostood, saddex mugdi hoostood. Irbad ma samayn karaan dadku iyagoo meel mugdiya jooga? Ma samayn karaan, ma hel, maba arki karaanba. Irbad meel cidla haddii lagu tuuro qol mugdiya yaa soo qaban kara? Ya Allahu rabbulcaalamiin saddex mugdi hoostood ayuu kugu abuuray oo kugu sawiray oo khalqiga kaamila. Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Saddex mugdi hoostood waa mugdiga caloosha iyo kan mashiinka andheerta miya ya waa maada lazija oo waxay dhaheen dadkan aada usii dhex galay ee wax xoogay Ilaahay ka baray, waxay ku leeyihin maadada iyada ah ee biyahaas ahee mandheerta ah haddaan ilmuhu ayna ku heegaarsanayn ma noolaadeen. Maadada iyada waa mugdi iyaduna, raximkii oo ilmagaleenkiina waa mugdi kale. Saddexdaas mugdi hoostood baa Ilaahay kugu sawiray oo kugu sameeyey oo khalqigaaga taam ka yeelay oo kaamil kaa dhigay oo dabadeedna naf ku siiyey. Ilahay naf buu ku siiyey, waa ku nooleeyey. Haddaad nafley noqoto oo aada noolaatayna cuntaad u baahan tahay, yaa cunto ku keenaya? Bariisii baasta ma lagu karinaa? Ya haddii lagu kariyana ma cune? Seed ku cune? Xaggee lagu soo maray? Ma ku iloobin Rabbiga? Kuma iloobin.
Risqi buu ku siiyey, quud buu ku siiyey, adiga kuu qalma. Xudunta afka markaa weli ma shaqayn, afkaagu weli ma shaqayn, ilka malihid, afkaaguna ma shaqaynin, weli ma dhaqdhaqaaqinba. Xudunta iyo Ilahay muxuu isku xidhay? Mindhicirka hooyada ayaa isku xidhan. Halkaasay waxay doonto iyada cunaysaa, halkaasaa Ilahay kuusoo marinaya subxaanahu wa tacaala oo kugu quudinaya. Muddo dhan halkaasaa quudkaagu uu ahaa. Meel laga shaqaysta maad aqoon, dhul loo hijroodi iyo waddamo la tagana maad aqoon, lacag derbi lagala soo baxana maad aqoon, soo maad garan, dukaan la galo alaab laga soo jiblaystana maad aqoon. Waxaasoo dhan shaqa kumaad leh. Yaa ku quudiyey markaa? Soo rabbigaa ma huwa rabbuk. Alrab waa kalima cadiima, waa kalima ka macaan asmaada Ilahay inta kaleo dhan, iyada ka macaan saraxatan haddaan runta idin sheego, liannaha waxay calaaqa la leedahay tarbiyadaaday calaaqa la leedahay. Huwa rabbuk. Walidalika salaada inta badan waxaad Ilahay kula khitaabaysaa rububiya, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baad leedahay. Adiga rabbi buu ku yahay, caalamiinta adduunka joogo oo dhan oo nolosha kula wadaagana rabbi buu u waday. Waxaad aragtay waxaadan arkinba, adi waxaad aragto waxaa ka mida dee xayawaanaadkan iyo kada. Shimbirtaa yar haddaad u fiirsato waad yaabaysa say u nooshahay. Markaad aragto waad yaabaysa. Hadda kuwan filimaantan wathaa'iqiyada la yidhaha ee cilmiyeysan ee soo duuba, ma garanaysa, xayawaanaadka iyo shimbiraha iyo badaha iyo, wallahi waan la yaabaa. Waxaana nimanka waxaa soo duubay ee haddana aan rabbigood u sujuudin ee aan laa ilaaha ila Allahu dhihin, waa arrin cajiib leh. Waxay kasii fogaanayaan Ilahay, xujaduna waa kusii badanaysa. Waad yaabaysaa marka ay soo duubaan sida ay wax. Bal shimbirta yaa baray guri si loo dhiso? Ya injineernimada xaggee ka baratay? Ila guriga ay dhisayso injineeradii adduunka la yaabay say u dhisayso. Halkaasay tegaysaa, waxaasay soo qabsanaysaa caleemahaas iyo geedahaas, waa isku yad. Guri waxay dhisaysaa samiig ah oo qawi ah oo roobka iyo dabayshu aysan gelayn oo adag. Anigu waan arkay, ma aqaan inaad ila aragteen in kale. Gudaha haddaad farta geliso meesha ay ka duleeliso kor ma ah, albaab kor uma, hoostuu ka duleela. Haddaad farta geliso waxaad u tegaysaa furaash, furaashkaaga adi aad ku seexato ka jilicsan, wallahi furaash jilicsan oo riishkeeda maaragtay, baalasheeda kan jiljilicsan bay ku gogashay miya, meelay ka keentay maaqa. Almuhim riish waxaad u tegaysaa furaash jilicsan oo layinaad u tegay. Yaa arrintaas faray? Yaa sameeyey? Yaa baray? Xaggee ka baratay? So huwa rabu lcaalamiin. Suu adiga kuu tarbiyey ayuu iyadana u tarbiyey. Callamaha kayfa taxay, si adduunkan u noolaan leh. Weliba markaasaa markii lagaaga sii sheekeeyo cilmigeeda aada la yaabaysa. Geedaha marka ay guriga ku dhajinayso usfuula shajara kuma samayso, yani shajarada geedka jirihiisa korkoro oo masku soo gaari karo ku samayn mayso. Laamahaas fog fog maaragtay ee hadduu masku aado uu ka dhacayo halkaasay ku dhajinaysa. Markaasaa wax goyn karaa iyo wax agtiisa iman karaa aysan jirin. Yaa baray cilmigaas ila Allah? Shimbiraha qaarkood waad la yaabaysaa waxa ay samaynayaan, yani waxay soo qaadanayaan. Waxaa jira xasharaad, waxaa jira habeenkii nuura. Yaa yaqaan? Baadiyaha ma ku aragteen? Baadiyaha dadkiina tagaya ha, waxaa jira xashara duusho oo nuuraysaa jirto, iftiin bixinaysa. Ya adu kaaraha ma dhaha soo ma kaaraha bidhaan wa taas. Dadkii baadiyaha aada u arkay, anigu waa arkay baadiyaha, waa tegay, waa arkay. Waa arrin cajiib la wey. Adiga waxaad ku samaysanaysa male, soo ma? Shimbiraha qaarkood intay kuwaas soo qabtaan oy wax isku daraan ayay iftiin nal bay ka dhigtay. Habeenkaasoo dhan waa u iftiimaya. Ma rabta mugdi inay ku noolaato, nalkaasay ku jiraysa habeenkaasoo dhan iftiin u ah. Faman callamaha? Huwa rabu lcaalamiin, rab lcaalamiin, huwa rab lcaalamiin. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin baad ka bilaabay. Markaad rukuucdana maxaad odhan? Subxaana rabbii alcadiim baad odhan. Subxaana rabbii, rabbigay, rabbigay baad odhanaysaa, alcadiim ee weynaa baa tanziih mudan. Markaad ka kacdo samica Allahu liman xamida maxaad ku xijin? Rabbana walaka alxamd. Markaad sujuudana maxaad odhan? Subxaana rabbii alaclaa. Markaad ka soo kacdana maxaad odhan? Rabbi ikfir lii. Intaas Ilaahay way soo geli kartaa, maxaa loo gelin waayo? Lianna alrububiya laha macnaa khaas bay adiga kuu tahay, na tarbiyadaaday khusaysaa. Ilaahay baa tarbiyadaada runta ah leh, dadka kaloo dhan waa iska yani majaaz waay. Aabbaha iyo hooyada baa dadkuugu soo xigo, Markaad calaqa ahayd waxba kumay qaban karin. Caloosha hooyadaa markaad ka soo baxdayna wixii ugu horreeyey ay dadku ay kugu bilaabeen waa maxay? Inay xididkaase gooyaan. Xididka waa la goynaya. Xididkii ama uu kuu soo marayay raashinku waa lagaa gooyey. Raashinkiina reerka maalintaas bariis iyo basti iyo hilib ay samaysteen ma cuni kartid, ilkaba ma lihid. Rabbigaa ma ku iloobay marka? Maxaa dhacay marka? Sheega dee, waa taqaanaan maxaa dhacay? Ya ha, caanaha ku yimid soo maha? Caanaha shalay hooyada miyay waday? Maxaa isku beegay soo bixidaada adiga iyo caanaha imaatinkooda? Soo tarbiye maaha? Soo Ilahay inuu ku tarbiyey maaha? Ya hadda maanta haddaad ku kadsoon tahay shaqa meelaan ka shaqaystaa derbiaan lacag kala soo booda, maalinta ayaa ku quudiyey. War allihii berigaa ku quudiyey unbaa risqigaagana maanta haya. Alraasiqu man? Ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin, quwati almatiin, subxaanah. Caanihii hooyada markay ilmo yar ahayd ama gabadh yar ahayd ama gaashaanti ahayd ama kada ahayd ama uur lahayd, caanaha ma jirin. Caanahaas waxay soo baxeen marka adiga soo baxday. Caanihii ha soo baxeene, meeshaas caanahaas sida looga soo baxsado waa camaliya adag waaye, mase arrin sahla ma aha. Adigiina waxaad soo dhalatay adoon waxba kala ogeyn. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a baa Rabbigaa leeyahay. Laa taclamuuna shayna ma taqaan, wax alla waxaad ogtahay male. Soomaali ma taqaani, af Ingiriis warkiisuba jooji. Soo gara seed ku sheegan waa gaajaysnahay, waa gaajaysnahay, caanaha laysiiyo seed ku odhan? Ya ma dhowran kartid. Wuxuu ku baray Rabbigaa inaad oydo. Markaad oydo, wallahi waa gaajaysan yahay, hooyadiina waa garanaysaa inaad gaajaysan tahay. Haysee laguu siinaa caanihi? Dadka adduunka jooga oo dhan hadday isu tagaan inay ku baraan halkaas waa la nuuga, caanaha lagala soo baxa, ma awoodi karaan? Ya quruumuha midoobay soo ma jiraan kuwa la yidhaha quruumaha midoobay iyo kuwa kala tegay, hadday isu tagaan inay ilmo yar ay baraan meeshaas caanaha ka muudmuudso kala soo baxa, ma awoodi karaan? Haddii waxay wasaa'ilu atawaasul waaba go-an tahayba, ayaguna waxba kuma sheegi karaan, adigina waxba ma fahmi kartid, soo ma karan? Wasaa'il itisaalna maba jiraba, si wax loo maba lagu fahansiin karaba. Marka yaa ku baray halkaa inaa caano kala soo baxdo? Allahu rabb alcaalamiin, isagaa ku baray, waa Rabbigaa. Fahuwa aladii rabbaak. Caanihii buu ku siiyey, meeshaasuu kuu sakhiray, wuu ku fahansiiyey in meeshan caano laga muudmuudsado, wax kale kuuma qalme. Ilkama aad lihid oo uma baahni. Ilka haddaad lahaan lahayd hooyada baad dhibi lahayd, soomaad garanoo? Marka ilka uma baahnid, na raashin waaweyn laguguma talagelin. Shay-an fa shay-an waad kortay. Dadku wax ku korayay hilib kugu soo daadanaya ma arkaan, laakiin waa koraysa, kobcaysa. Maalintii Ilaahay ogaaday caana hooyada inaad kasii kaaftoomayso oo hadda aad ka maaragtay aadan aad ka maarmayso, Ilahay ilkuu kuu soo saaray, ilka aan horay u jirin oo jinsi gaara ah oo jirkaaga aan ka mid ahayn oo wax lagu qiyaasiyo waxa ay yihiin aan jirin baa Ilahay kuu soo saaray oo yani qaybo ka dhigay. Qayb waa sida seeftoo kale, thanaaya baa layidhaha, waxbaa lagu goostaa hilibkii alaabta iyo lagu goostaa, soo maad garan? Waa thanaaya iyo kuwa lalma. Qaybna waa micida weeyaano, waa alanyaab baa la yidhaha, waxbaa lagu jabiyaa haddaad wax la jabinaysa iyo haddaad dagaalamaysa iyo aad isticmaalaysa, waa mudac bay leeyihiin. Qaybna waa adraasta oo waa gowsaho, raashinka in lagu ridqo baa Ilaahay ugu talagalay. Aqsaamta ayaa sameeyey, huwa rabb alcaalamiin. Qayb walba meesha ay ku habboon tahay baa Ilahay u sameeyey. Cuntada adigu markaad cunayso way kuu macaan tahay, laakiin fii nadari innaas, dadka banaanka jooga, waa bashic, waa arrin foolxun. Lidalika Ilahay gowsaha meeshan kore ma keenin. Gowsaha meeshan kore intuu keenay dadka hortiisa ee wuu kuu qariyo, xaggaa hoose waa gowsihii raashinka ku ridqi lahayd. Ilahay meel asturan buu geeyey. Hadda intaasoo dhanna waxaa udhexeeya carab baa udhexeeya, lisaan la yidhaaho jilicsano, ma garanaysaa, oo ammaan dhexdooda ka dhexeeyo. Aan wax kuwanina waa seefo oo kale, waa adag yihiin, waa khatar. Laakiin carabkii iyo iyagii miyay isdagaalaan? Mar mar un gaf unu dhaca maahine, ya isma dagaalaan. Ma jirto, subxaana. Haddana waa iska cunaysaa oo raashinka waa ku raaxaysanaysa, waxaad og tahay male. Tartiibta ayaa kuu sameeyey rabb alcaalamiin, huwa aladii rabbaak. Maalintii ilkaha uu kuu soo saaray, aalatu madqi tacaamna uu ku siiyey, haddana cuntadii isagaa ku siiyey. Ha u malaynin hadda waa weynaatay, caanihii hooyadaa iyo uma baahnid, Marka dadka iyagaa raashin, iyagu dadku raashin kuma hayaan. Raashinka Ilahay, cuntada Ilaahay baa siiyey, cuntada Ilaahay baa sameeyey. Adduunka dadka joogo dhan maanta hadday isu tagaan, xabad bariisa ma samayn karaan, xabad masaga ma samayn karaan. Taa ma la soconnaa? Ma isku waafaqsannahay mise waa isdiidannahay? Ma isku waafaqsannahay? Anigu mar badanaan arrintaa ku celceliyey, waa weydiiyey, wax diidana ma arkin. Xataa dadkan oo gaalada oo aan muslimiin tahay waa weydiiyey, kulligood waa isku waafaqsan yihiin. Dadkao dhan hadday isu tagaan xabad bariisa inayna samayn karin, xaba waaxida, hal xaba oo masaga, hal xaba oo galeya ma samayn karaan, haruur yar ma samayn karaan, faakiha yar ma samayn karaan, xabad muuse ma samayn karaan. Idan raashinka yaa sameeyey? Allah. Fa huwa rabuka aladii rabbaak. Markaad yarayd baad u baahnayd, intaadan abuuritaankaaga intaan lagu abuurin baad u baahnayd, markii calooshooda ku jirtay waad u baahnayd oo rabbigaa waa isaga. Markaad ka soo baxdayna huwa rabbuk. Marka aad istiri aad dhaqaaqdeed oo xarakaad u baahatayna, xarakada Ilahay baa ku waafajiyey, maadan aqoon. Hadda maanta intayna meesha fadhidaa, khaasatan kuwa yaryar hadda uma jeedeen, intayna meesha fadhida nin walba waa fadhiya oo si caadi u isaga fadhiya, laakiin ma la socotaa fadhiga aad fadhiisanayso inta bilowda ay qaadatay si aad u barato? Ma xusuusni, ani waan iloobay, idin kale waa ilowdeen. Laakiin reerkaaga haddii mathalan hooyadaa iska hooyadaa weydiin naftirkooda, maalintii fadhiga aad baratay maalin faraxay ahayd iyo reyn reyn oo wiilkaygii maasha Allah fadhi barad buu noqday baa la yidhaha, fadhi barad buu gaadhay, fadhigii buu bartay, waad fadhiisatay. Ka bacdina markaad kac istiri waxaad ka bilowday inaad laabta ku soqo, waad guurguuratay, kacbaa istiro waa kuftay. Intaasoo dhan yaa ku hayay, yaa kusoo tarbiyey? Billahi calaykum, marka rabbigaasi miyuusan mutaysan in had iyo goor aad xusto oodan iloobin ood jeclaato? Jacayl ka badan yaa jeclaanaysaa? Man axaqu bixubbik, yaa uga awleysan? Hadda maanta aabbaha iyo hooyada maxay dadka kaleo dhan kaaga xaq badnaadeen? Yani dad kale haddaad isgaftaan ama isu timaadaan ama kale isdiidaan, ma fi mushkila, laakiin aabbaha iyo hooyada haddii aad ku xumaato waxaa waaye waa arrin xun oo ummadahoo dhan ay isku waafaqeen inay arrin xun tahay. Caaq qofku hadduu noqdo, Allah naga koriyey, aabihii hooyadii ku xumaado oo ama hadal xun ku yidhaaho, haddii waa arrin fool xun. Maleesh? Lianna waxay ku ixsaan faleen mar aadan adigu waxba u tari karin, mar aadan waxba u tari karin. Waxaa leeyahy nin baa kacbada hooyadiis intuu xambaaray kula dawaafayay, hooyadiisoo da noqotay oo lafa lafa noqotay buu intuu tunka saartay buu la dawaafay. Waan aragnaaba hadda marar badan marka hadda aan joogno Maka, dad badanoo hooyadooda xambaarsan ama aabihii oo duqa xambaarsan. Marka ninkan uu ku dawaafay, sacyigii buu soo mariyey, waa faraxsan yahay. Nin sheekhu marka ku yidhi, ma u malaynaysaa inaan xaqii hooyaday aan gutay, xaqii hooyada igu lahayd inaan gutay ma u malaynaysaa, maadaama intaasoo dhan aan xambaarsanahay? Markaasuu yidhi maya, waxaana maya kuu leeyahay buu yidhi, iyadoo waxay ku xambaarsanayd iyadoo noloshaada jecel, adiguse waxaad xambaarsan tahay adigoona Ilaahay goormaad igu asturi doontaa. Adigu waa xambaarsan tahay, iyadu markay ku xambaarsanayd cidna mayna ku lahayn ilmahayga xaqayga ma guti, laakiin adu maanta intan yar markaad qaaday waxaa tiri hooyaday xaqeedii ma gutay. Marka isku mid ma noqonaysaan. Walidaalika hal aayad laguma hayo fi lghaalib, yani ilaa qaliil, oo Ilaahay uu la dardaarmayo waalidiinta oo uu leeyahay awlaadiina u baarinimo fala, liannahu dabiicaday ka mid tahay. Labada waalid Ilaahay baa ku abuuray. La socotaan ilmuhu marka ay dhashaan ay yar yihiin waa wada dhib socda. Walidaalika inta badan aabbayaasha waa soo wada maray, hadda meeshan dadka fadhi baday aabba waa leeyahay. Inta badan waktigaas waa isaga tagnaa, soo ma? Miskiintaas hooyadaas iyo ilmahaas baan isaga tagnaa, guriga joogaanna waa ka tagnaa. Waktigaa isagaa waktiga aada ugu dhib badnayd weeye, dheef ma lihid, waxaan dhibahayn ma lihid. Haddaan Ilaahay raxmad uuna qalbiga hooyadaa uusan gelin, in badan maalin kaste waxaa meelahan maaragtay qashin qubka, sanduuqyada qashin qubka, ilmo badan baa loogu tegi lahaa, ilmo badan loogu tegi lahaa. Laakiin Ilaahay maxaba iyo kalgacayl iyo xubbi cajiib leh baa Ilaahay qalbigooda uu geliyay. Marka waxaan ka wadaa waalidiinta xaqooda saasuu u noqday. Ilahay had iyo goor uula dardaarmaa insaanka, an ishkur lii waliwaalidayka, labada waalid, wabilwaalidayni ixsaana. Laakiin inta badan maba jirto mar uu Ilaahay leeyahay abihi hooyadu ilmaha u ixsaan fala, lianna dabiicadeeday ka mid tahay.
Marmarka qaarkiis markii la isqabqabtay iyo walwaalidaatu yurdicna awlaadahuna xawleyni kaamileyn, sheeko isqabashaa markay timaado unbaa laga hadlaa xuquuqda ay ilmahani u leeyahy. Laakiin inta badan Ilaahay wuxuu ku waaniyaa addoommadiisa, bal uu ka dhigay bacda shukrihi. Ilahay mahadnaqa kan ugu weyn isagaa iskale, huwa rabbuna, rabbigaaga xaqiiqiga waa isaga. Muxuu ku xijiyey? Alwaalideyn, liannahu waxay ku ixsaan faleen iyagoon waxba kaa rajaynin, adiga waxbaad u qabanaysaan aan islahay, soo maad garan. Marka lidalika axaqu man dukira huwa rabu lcaalamiin. Walaalayaal, rabbigeen seen ku gaari karnaa dariiqiisa? Dariiqa aan rabbigeen u marayno ee aan rabbigeen ku gaadhayno ee ridihiisa aan ku helayno ee rabbigeen nooga raali noqonayo waa dariiq waadix ah oo muuqda. Nebigaa noo tilmaamay xadiidkii qudsiga ahaa ee Ilaahay uu ka soo rawiyey. Ilaahay baa leh jala jalaaluhu: man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadayda ka mid ah ee weligayga ah ninkii la coloobow, ogow, waxaan kuu iclaamiyey oon kuu sheegay oon ku wargeliyey inaan anigu kula dagaalamayo. Ilahay ciduu la dagaalamaya masaga u joogsan karaa? Marka Ilaahay weligaasaad ku gaadhi lahayd dariiqeedii buu Rabbi tilmaamay. Wuxuu yidhi: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Addoonkaygu iiguma soo dhowaanin oo iskama kay jeclaysiinin shay oo axaba ilaya mima iftaradtu calayhi, wax aan ka jeclahay waxa aan ku farad yeelay oo addoonkayga igu soo dhowaanayaa ma jiro wey. Bimacnaa wax kasta ood samayso waxaa ka fiican oo ka fadli badan, Ilaahayna ka jecel yahay, inaad dhammaystirto wuxuu kugu farad yeelay. Mathalan, Ilahay muxuu nagu farad yeelay marka salaada la yidhaha? Shan salaadood, soo maha? Shan salaadood, shantaa salaadood inaad dhammaystirto ood iyaga ku dadaasho ood wuduu'ooda iyo arkaantooda iyo khushuuceeda aada ilaaliso ayaa Ilaahay ka jecel yahay inaad 1000 ragca maalintii oo sunna aad tukato. Shantaa salaadood baa Ilahay agtiisa laga kala jecel yahay. Haddaad habeenkaasoo dhan taagnaato, qiyaam u taagnaato, oo salaada subaxaad ka seexato, doqon dabaalaa tahay oo Ilahay agtiisa xun aan fiicnayn, Ilahay agtiisa fadli kama lihi. Maxaa yeelay habeenkaasoo dhan inaad taagnaato waxaa ka fadli badan adoo salaada subax si fiican u tukada. Bal Nebigu waa ka noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, yidhi: ninkii salaada cishaha jamaaca ku tukada, lianna jamaacadu waa min kamaali salaa bay ka mid tahay. Adi naftirkaaga waa inaad dareentid maalintaad jamaca ku tukatid, salaada aad jamaca ku tukatid, inay kaaga fiican tahay oo kaaga fadli badan salaada aad keliga aad tukatid. Isku mid maaha, isuma dhowo. Ceshaha ninkii jamaca ku tukada buu yidhi, wuxuu la mid yahay nin habeenka nuskiisoo dhan taagnaaday. Fajarka ninkii jamaca ku tukadana wuxuu la mid yahay nin habeenkaasoo dhan taagnaa. Fiiri Ilaahay agtiisa faradku meesha uu ka taagan yahay, faradka meesha uu ka taagan yahay fiiri. Marka waxaa ugu horeeya eed Ilaahay ugu dhowaanayso salaada marka la yidhaah waa inaad shantaa salaadood aad kaamil ugu tukataa. Shanta salaadood say kaamil noogu noqon karaan? Saddex shay waa inaad salaad kasta iska ilaaliso. Salaad kaste saddex shay bay kaa doonaysaa inaad ilaaliso si ay kaamil kugu noqoto. Waa midda koobaade, wuduu'eeda buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada wuduu'eeda waxaa loo jeedaa isu diyaarinta salaada, weysadii hadday noqoto, dahaaradii hadday noqoto, istiqbaal alqibla hadday noqoto, meeshii aad ku tukanaysid dahaarada, yani shuruudu sixati salaa oo dhan waa inaad la timaadid ood kaamil ka dhigtid, oo weysadaadu ayna galab galab noqonin, oo aad weysada ku dadaashid, oo aad maargaranaysaa dahaaradii ku dadaashid, oo dharka aad ku tukanaysid naftarkeeda aad ku dadaashid, dhar fiican inay noqdaan oo wanaagsan ay noqdaan oo sidaa ay noqon. Khuduu ziinatakum cinda kulli masjid baa Ilaahay leeyahay. Inaad maaragtay Ilaahay baad hor istaagaysaa. Dadka markaad u tegaysid in dhar qurqurux badan xidhatid, markaa Ilahay hor tegaysidna aad wax dulufa xidhatid, Ilahay ma jecla. Dharka ka ugu qurux badan ee ugu wanaagsan ee aad jeclashahay inaad madax iyo madaxweyneyaasha ku qaabisid, Allahu rabb lcaalamiin ku qaabil, oo iscatirin weliba markaa iscatiriso oo is udgoonaysiiso. Umuurahaas oo dhan waxay ka mid tahay taxsiinu wuduu'i salaa, ko wuduu'aha. Tan labaadna wa arkaanahaa, arkaanteeda, rukuucahaa, arkaanteeda loo jeedaa. Oo waa maxay? Inaad salaadii kaamil yeesho oo aad faatixadii si wanaagsan u aqrido. Faatixada naftarkeeda dad badan waxaa jira iska tukanaya weligood ansaxin, Weligiis ma intuu yani intuu soo bandhigay ma uusan u iman wadaad, muusan dhihin warniyo bal iga fiiri faatixadan aan Ilaahay ku caabudayo ee salaada rukni min alarkaana ma sax baa mise waa qalad, maba isweydiin. Waxay ka mid tahay waxyaalaha qaladaadka waaweyn bay ka mid tahay. Diintaadii ruknigeedii weeye, waa inaad iska hagaajisaa. Faatixadaadii aqrinteedii waa inay sax noqotaa, ilan Ilaah baad hor istaagaysaa. Haddana qiyaamkiisii wanaagsan, rukuucdiisii wanaagsan, si kaamila. Arrinta saddexaad ee muhimka ah ee inta badanna aan iska gacan bidixayna waa maxay? Khushuucahaa. Salaada khushuuceeda inaad ilaaliso oo qalbigaaga xaadir uu ahaado, oo markaad Ilaahay hor istaagto aada u hor istaagto adoo Rabbi hortaagan. Maxaad hortaagan tahay? Rabbulcaalamiin baad hortaagan tahay, jala jalaaluhu wacaduma sultaanu walaa ilaha hayru. Ixtiraamkii ugu badnaa, taqdiir iyo tacdiim baa lagaa doonaya. Rabbulcaalamiin baad hortaagan tahay, marka waa inaad khushuuc yeelataa weeyaan, oo waxaad aqriyayso aada garanaysa oo macnaheedii aada dhuuxayso, ee iska aqriyo carabka ku dureeriyo qalbigaaguna meelahaas dukaamada iyo suuqaqaha warwareega maaha. Marka arrintaas waxay kaaga baahan tahay dadaal. Horta inay kaa maqan tahay waa inaad ogaato. In badan waa iska tukanaa maahan, isma weydiina ma naga maqan tahay mise maya. Dadkii salafu saalixiinta ahaa qaarkood waxaa ku jiray baa la yidhi, markuu salaada galo xataa haddii la weydiiyey kan garabkaaga ku tukanayay kumuu ahaa, garan ma fahmayo, ma garan karo, lianna waa ka maqan yahayba caalamkan oo dhan, oo qalbigiisa waxaa daboolay cadamadii iyo weynaantii Ilahay baa dabooshay. Imaamu Alghazali raximahullah isagoo arrintaas sheegay wuxuu yidhi hala yaabin, leanna waxaan aragnay buu yidhi dadka adduunka marmarka qaarkood ay boqorada ay qaabilayaan. Boqor markuu qaabilayo oo ballan la leeyahay amiirka iyo boqorka iyo marka la weydiiyo kasoo baxo, haddii la weydiiyo la yidhaha meeshaasay u ekaydayo, yaa joogay iyo amiirku dharku xidhnaa iyo boqorkii ma garan karo, leanna haybadiisiibaa qalbigiisa madoobeynaysa, wax ma kala ogaba. Haybada iyo waqaarka iyo taqdiirka iyo xushmada ayaa qalbigiisii daboolay, maba kala garanayo. Kaana waa makhluuq buu yihi, fakayfa billahi caza wajal? Ilaahay cadamadiisa iyo weynaantiisa bal ka warran ninkii hortaaga. Khushuuca waa khuduuc baa lagaa doonaya. Marka nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, yani ninkii wuxuu yihi xadiidkii saddexdaa sheegayay, ninkii salaa farad ah oo maktuuba ah saddexdaas shay ilaaliya, khushuuceeda iyo rukuuceeda iyo dahuurkeeda ilaaliya, ilaa kaanat waxay noqotaa salaada kafaaratan lima qablaha min adunuub. Wax alla wixii dunuubahe uu galay baa Ilahay kafaara gud uga dhigaa oo dembigiisii buu ku dhaafa. Waa laakiin inaad saddexdaa shay ilaalisa waa. Marka waxaan uga jeedaa walaalayaal, altariiqu ila Allah, dariiqa Ilaahay loo raaco, kow waxaa ah inaad faraa'idka aad kaamil yeesho. Ka bacdi muxuu yidhi? Walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Addoonku markaas uu faraa'idka kaamil yeelo kadib kama zuulo mid ii badsada nawaafisha iyo sunanka aan waajibka ku ahayn, oo hadduu iska daayo aan daalac loo raacayn, xataa uxiba, ilaa aan ka jeclaado. Bimacnaa ku ekaysan maayo oo ku joogsan maayo faraa'idii, wuxuu kororsanayaa sunankii. Salaada hadday noqoto, soonka hadday noqoto, zakada hadday noqoto, zaka unbaa laga rabaa, laakiin sadaqaad kaloo fara badan buu la baxayaa. Soo maad garan? Shay kastuu ku waajibay wuxuu leeyahay jinsigiisa oo nawaafil ah. Salaadii shanta salaad keliya ma aha, qaar buu ka horreysiinayaa salaad, qaarna waa ka dambaysiinaya. Qiyaamuleyl buu tukanayaa, laba yani wuxuu tukanayaa salaatu duxa wax la yidhaha. Hadda jidhka insaanka qof walbaba wuxuu ka kooban yahay 360 xubin buu nabigu yihi alayh salatu wasalaam. Xubin kasta sadaqa laga rabaa. 360 ma la bixi kartaa maalin kasta? Ma bixi kartid. Laakiin maxaa ka kaafinaya buu nabigu alayh salaatu wasalaam? Wayujzi'u min dalika, maxaa ka kaafinaya? Rakcataani yarkacuhuma min adduxaa, laba ragco oo salaatu duxaa uu tukado ayaa waxaasoo sadaqaa ka kaafinaya. Marka waxaa uga jeedaa sunanku badsanayaa ilaa Ilaahay uu kaa jeclaado. Ilahay hadduu ku jeclaado, faidaa axbabtuhu, haddaan jeclaado, kuntu waxaan ahaadaa, rabbulcaalamiin wuxuu leeyahay, waxaan ahaadaa samcahu aladii yasmacu bih, wabasarahu aladii yubsiru bih, wayadahu alatii yabtishu biha, warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii laucطiyana, walain istacaadanii lauciidana. Waa marka koobaade Ilaahay xubnahaaga oo dhan waa meelaha Ilaahay laga caabudo iyo meelaha Ilaahay laga caasiyo. Waa maqalkaaga iyo araggaaga iyo adimadaada, luga iyo gacan waxay noqdaanba, intaba anaa ahaaduu yihi rabbulcaalamiin.
Culimadu waxay dhaheen macnaheeda Ilaahay wuxuu waafajiyaa xubnihiisoo dhan daacadiisu waafajiyaa, xumaatadiisana waa xumaatadana waa ka ilaaliya. Bimacnaa araggaagii Ilaahay baa kula jirayo, waxunba ma arkaysidba, ma rabtid waxaan qaaqaawaniyo waxaan iyo kadaa iyo maba. Ilaahay baa ku nacsiinaya waaye, Ilahay baa ku nacsiinaya, indhahagii baa ka laabanaysaa, dhagihii waxun kuma dhegaysanaysid iyo muusika iyo heese iyo balaa baas iyo waxaas dadku jecel yahay, Ilahay waa ku nacsiinaya. Soomad garan? Gacmahaagii waxun meel ma aadayaan, lugahaagii meel xun waasu lugaynayaan. Markii Ilaahay saas cismada kuu siiyo, Ilaahay saa kuu ilaaliyo, kadib maxaad noqonaysaa? Waxaad gaaraysaa darajat alwilaaya, oo darajo waxaad gaaraysaa ah walain sa'alanii, markaa hadduu waxay weydiisto, la uctiyanna, waa siinaya, walain istacaadanii, hadduu iga magangalan, la uciidanna. Ilahay waxaad weydiisatay markaa wuu ku siin. Wax alla wuxuu doona ha noqdo, wax alla wuxuu doona ha noqdo, waxaad Ilahay weydiisato waa ka helaysa, horuu kaa siinaya Ilahay. Maanta inta badan waxaan u laanahay oo leenahay waa ducaysanaa, wax lanagama aqbalo, waa ducaysanaa. Khaladka xaggeenna waay, wailaa Ilahay addoommadiisa waa ajiibaya. Wayastajiibu aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat wayaziiduhum min fadlih. Ilahay waa ku ajiibaya, ha ku ajiibay. Haddana Ilaahay wax cidhiiri ku ah ma jiro. Ilahay shay shay uga fudud ama shay shay uga adag ma jiro. Kullu shay cinda Allahi sahl, wa anta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla. Kullu shay sahl waa Ilahay agtiisa, wax Ilahay ku adag ma leh. Marka yaqiin baa lagaga baahan yahay. Kow, in qalbigaaga aada yaqiin dhab ah ay ka soo go'do inuu Ilaahay kulli shay u qaadir yahay. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxbaa adag iyo waxbaa sidan iyo waxbaa kana. Haddii arrintaadu hadday dad gacantii ay ku jiraan, dadkaasna waa sidooda, Ilaahay bay gacantiisa ugu jiraan, Ilaahay baa maamula. Iyagu ha ku maamuleen hadday rabaan, waxaa Ilaahay baa sii maamula iyaga, waxba ma qaban karaan. Marka adigu markaad Ilaahay barido xaajadaada, iyaga sandullu qasab buu kaga dhigayaa inay arrintoodii, arrintaad uga baahnayd ay ku siiyaan, kumaba diidi karaanba. Haddii wax kusoo hujuumaanna oo lagu dulmiyana, Ilahay baa ku magan gelinaya. Nin baa wuxuu lahaa baqal buu lahaa. Baqasha sida taxiga oo kale wuxuu ka dhigay, waa ijaari jiray, dadku ku qaadayaa min xaafad ilaa xaafad, min magaalo ilaa magaalo. Arrintaas sheekadaas Ibnu Kathiir baa sheegaya raximah llah fi tafsiirihi. Nin baa kasoo karaystay, si uu soo socday buu wuxuu yidhi magaalo kale. Waxaa la yidhi, warwarniyaho, maxaa iga doonaysa? Baqasha iyo wixii maalehe ay dusha saaran, dusheeda saaran qaadoo iska kaydaa. Markaasuu yidhi, war doqanyaho, baqasha iyo wixii maalehe dushaas dusheeda saaran anaaba lehe, taa waa dhammaatay, inaan ku dilo ma raba, taa hadda iskuma haysano, taas anaa yeeshay, laakiin adigaan dilkaagaan rabaa, dhiiggaagaan rabaa. Masaasa war Ilahay ka cabso, waa diiday. Wuxuu haddaba haddaad diiday inaad idisho mooye, bal furso isii, laba ragco aan tukaday, laba ragco aan tukaday, fursa isii. Waa yahay, dhaqsana. Wuxuu yidhi markaan salaadii galay, Allahu akbar ehay oo faatixadii aan akhrisiraba, faatixadiiba male, faatixadiina waan iloobay, nasiitu kula shay, carabkaygiiba faatixadii xataa waa qaban waayo. Hade waa gartiis, nin hadda mindi lala ag taagan yahay oo haddaa lagu dili laleeyahay, muxuu kala garan? Faatixadiiba waa keeni waayo. Xaaladdaa marka aan ku sugnahay ee sidaa aan ahay ayaa Ilahay carabkayga aayaddan uu kusoo riday buui. Ilahay baa uu siiyey buu yidhi aayaddaas. Hore uu yaqiinay, yaqiintiisuna midhaa dhab bay ahayd. Ilahay baa aayadda waafajiyay. Aayadda waa fi suurati Naml: aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu الsuu wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakaruun. Aman yujiibu lmudara ida dacaah, kii kan mudariga ah ee miskiinka ee dhibtaysan kii ajiibayey oo ah Allahu rabu lcaalamiin, wayakshifu suu, xumaatadana faydayay, huwa Allah. Kelimaddaa aayaddaa markii aan aqriyey buu yidhi, wallaahi ma dhammaanin aayaddaas, carabkayga kama dhammaanin, ilaa kharaja min fami lwaadi farisun, toga afkiisa waxaa ka soo baxay nin faras saaran oo waran wata oo dabadeedna laabta kagaba dhuftayoo ninkii dilayba. Kow, dhulkaba nama laf dhiciba, ninkii nama laf dhici, waa dhintay. Markaasaan isku duubay buu yidhi ninkii fariska ahaa, waan iri wuri, bilaahi calaykan kugu dhaariyey, kumaa tahay kan Ilaahay igu badbaadiyey? Markaasuu yidhi, ana waxaan ahay anigu cabdu Man yujiibu lmudara idaa dacaah. Sow adiga kan mujiibu lmudara soomaad weydiisan, anigana addoonkiisaan ahay, waana tegay buu garan maayo meel alla meelu ka yimi iyo meelu ka socdo. Walain istacaadanii la uciidanna. Marka walaalayaal, hadalkana waa idinku dheereeyey, in badanna waa sii fadhideen, intaana imanina waa idinka soo daaha, waa ogahay. Horta bal ku bishaaraysta intaad fadhideen, insha Allahu tacaala ajir baad helayseen, malaa'igtuna waa idiin ducaynaysay, khayrna waad ku jirteen, oo naftu khayrka inta badan ma jecla, walaakiin waad ku qasabteen, nafti waad ku qasabteen, khayrkaasaad ku qasabteen, ajirkeedaad leedihiin, khayrkeedaad leedihiin. Meel ka fiicanna maba jirto. Buyuutullahi iyo meeshaa malaa'igtu ay joogtay khayrka Ilaahay lagu xusayo waa suuryada malaa'igta wey. Way isu soo habarwactaa haddii hada lafdigaasi asaxo, way isu yeerataa, way isugu timaadaa. Nabigaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Horta malaa'ig baad daris la ahaydeen, intaa ku bishaaraysta. Kawle tan labaad, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Hadalkayga waa iska soo khatimaya. Daacada Ilahay aan ku dadaalno, Rabbigan saan ugu dhowaan lahayn, lianna yani kulligeen baahideennu waa ila Allah, xaajooyinkeenoo dhanna waa biyadillaah. Wax alla waxaad u baahan tahay Ilahay bay gacantiisa ku jiraan. Horta taa waa inaad ogaato, taa waa inaad ogaato. Kulligeen nin walbaba qalbigiisa waxaa ka buuxa xaajooyin fara badan oo aan u xallismin weli. Ma tahay mise maaha? War ma tahay mise maaha? Xaajaadka ayaa haya. Haddaad Ilaahay kayrkiis aad u malaysay inay ku hayo, uu ku hayo, weligaa meeshaasaad galgalanaysa. Laakiin maalinta ay kaa soo go'do, aniga xaajadayda waa biyadillaah, asbaabteedana aad qaadato, Rabbigaana aad u bandhigto, laba ragca intaad tukato, waqtiyaha mujiib, waqtiyada Ilaahay ducada uu ajiibo, aad Ilaahay weydiisato, Ilahay xaajadaada waa ku gudaya, Ilahay xaajadaada waa ku gudaya bixasbi yaqiinik, yaqiintaadu inta ay tahay baana Ilahay kugu siinaya. Marka inaan taa ku dadaalno, carruurteenna aan ku tarbiyeyno, aanu carruurteenna barro kan quudiya, kan wax siiya, kan barbaariya inuu yahay Allahu rabbuhum. Cid barbaarin karta male, cid wax kala siin karta male. Dowladuhu wax ma tarbiyayaan. Ingiriis waxbay tarbiyanayaan? Waxba kuma tarbiyanaya. Tarbiyadaada yaa haya? Yaa ku barbaarinaya? Laa aabaha walaa hooyada walaa Ingiriis walaa Maraykan walaa ay shay. Kan ku tarbiyeynaya ee ku barbaarinaya ee ku ilaalinaya ee wax kasta ku siinaya huwa Allahu rabbuk. Isaga inaad jeclaato oo aanu ku abuurno carruurta min asigar. Sheekaa la ii sheegay, nin baa ilmihiisa yar wuxuu ku barbaarin jiray, waa Masar meeshu, wuxuu yidhi hadiya goor: "Allah, Allah, xabiibak, xabiibi Allah." Ilmihiisa yaraaba wuxuu ku barbaarin, wuxuu leeyahay: "Xabiibi Allah, kii aan jeclaa waa Allah." Waa ilmo yaroo markii oo afbaradka ahaa wuxuu ku barbaariyey: "Man xabiibak? Xabiibkaaga waa kuma?" "Allah, xabiibi Allah, xabiibi Allah." Tiibuu ku tarbiyey, ku tarbiyey. Ninkii baa bukooday, ninkii wiilka dhalay ayaa jiraday, jirro xun baa qabatay oo shaqadii la waayay oo guriga seexday. Yarkii wuxuu arkaa had iyo goor aabbihiisoo jiran oo dadku imanayo, markay sii tegayaan waxay leeyihiin: "Allah yashfiik, Allah ku caafiyo." Subxaana Allah, yar yaroo fidradiisu saliim ahayd. Wuxuu yidhi: "Kanay weydiisanayaan ay leeyihiin Allah yashfiik waa kuma? Soo xabiibkayga maaha? Allah rabbi xabiibii soo maaha? Oo muxuu aabbahay u caafin waayey? Anigu waa inaan Rabbigay ee xabiibkayga ah waa inaan risaalo u dirsadaa, waraaq baan u dirsanaya oo aan leeyahay aabbahay ii caafi." Hooyadiis buu ku yidhi: "Ilaa wa ilaa waraaq ii dir, kaale ila qor." Waraaqa oo farfarbarad ah buu qoray: "Yaa Allah, yaa xabiibi, aabbahay wuu jiran yahay, waa inaad caafisaa." Wuxuu yidhi: "Boostadana waa inaad igeysaa." Waa qiso dhacday hadda. Hooyadiis ma aqaano waxay uga jeeday iyo siday ahayd iyo calaa kulli xaal waa yahay bay tiri, waan ku geynayaa boostada. Risaala ila Allah, Ilahay bay ku socotaa. Risaala ila Allah, xabiibi min fulan, wiilkii yaraa. Boostadii, waraaqdii markii ay qoladii boostada ay heleen, waa la weynaatay. Risaalo oo Ilaahay Allah ku socota. Waxay dhaheen: "Arrinaan ka bixi karna mee, bal shir weynaha loo qabto." Waa laisu yimid, waa laga shiray, waraaqda waa la furay. Ilmo yar yaro waxaa la arkay, far ilmo yaraa la arkay. Waa la soo raadgalay, waa la ogaaday meeshay ka timid, ila cinwaankii baa ku yaalle. Gurigii baa la yimid. Gurigii haddii la yimid, nin kanoo jiran iyo ilmahaan oo le, maxaad u qortay? Allah xabiibi baan u qortay inuu aabbahay ii caafiyo. Meeshii marka horta maalintii ku xigtaa joornaalkii sheekadii iyo risaaladii wiilkii lagu soo qoray. Dowladdii iyo awqaaftii iyo wasaaraddii int wasaaradihii intiina arrinta kaba fariisanay. Nin dhakhtar weyn oo dhakhtar leh baa markuu joornaal ka aqriyey Suuxiiba soo cararay oo ninkii jiranaa qaaday, reerkiina isbitaalku geeyey. Islaantii wuxuu ku waxaad yeelaysiin, ninkan anigaa insha Allah daaweynaya, Ilaahay baa caafinaya, laakiin anigaa daaweynaya, halkan wuu jiifaya. Dawladda hadday idin timaado waxaad tidhaahaan doctor fulan waa la yaqaanaa, cinwaankiisu halkaa wey, cid igu iman kartaba male. Ninkana miskiin buu ahaa, wuxuu dhakhtar ku tagaba muusan haysan. Dhakhtar cajaa'ib laho ayaa ama oo private ahoo khaas ah ayaaba la seexiyey, sariirtii baa la seexiyey, islaantii wixii dhan daawadiisii hawshiisii baa u bilaabatay. Dawladdii baa isku dhexdhacday, wasaaraddii awqaaftaa lasoo diray. Waxaa la yidhi meeshan ilmaha wax loo qabto. Waxaa la yidhi khalaas, dhakhtar hebel baa arrintii la wareegay, waxa kale idinku qabanaysaan idinka waa. Ninkii alxamdulilah Ilaahay waa caafiyey, reerkii lacag bay ka dhargeen, khayr badan bay ka dhargeen. Kulli maxay ku timid? Allah xabiibi, xabiibuka man Allah, saas buu ku tarbiyey. Huwa Allah yafcalu maa yashaau biqudratihi, shay dhammaantiis qudradiis. Ilmaha marka arrimaha aanu ku barbaarino oo aan ku intay yar yihiin ha lagu ababiyo si ay ugu weynaadaan oo rabbigooda ay jeclaadaan oo taacada iyo cibaadada iyo dugsiga iyo qur-aanka yuusan wax lagu qasbaya noqonin, waxay jecel yihiin ha noqdo. Taasna Ilahay baa laga helaa. Guryahan aan ku dadaalna insha Allahu tacaala. Dumarka walaalehen waxaan idin leeyahay khayr badan baad haysaan. Yacni xijaabka iyo asturaadda aad dadka ad kula dhex jirtaan, dadkan khaafiliinta aad ku dhex maraysaan, anigu waxaan qabaa inay tahay arrin aad iyo aada u weyn. Waa jihaad ficli ah oo aad idinku samaynaysaan, lianna yani wax afka laga sheegay ama masaajid la jooga makada bay ka duwan tahay wax ficlan aad u samayso banaanka aada la marto. Waa arrin aad iyo aada u wanaagsan. Dhulka aad maraysaan iyo geedaha aad ag maraysaan oo dhan baa idin ducaynaya. Marka xijaabka ku dadaala oo khayrkaas ku dadaala. Ogowna insha Allah inta aad muxajabada tahay ee aada asturan tahay, Ilaahay xifdigiisaad ku jirtaa. Laakiin waxaa muhima gabadha muxajabada ah ee iyadu cawradeeda asturtay ee isqarisay iyo wiilkan dadaalaya ee musalliga ah ee daacada Ilahay masaajidada yimaad, waxaad ogaataan shaydaanku cadow laduuda waaye, insaan oo dhanna waa necab yahay, laakiin idinkuu idinku necab yahay. Hana u qaadanina ibliiska iyo junuudiisu in shaqadoodu ay tahay keliya inay dadka baadiyeeyaan. Qofka ay keli waayaan inay baadiyeeyaan, jasadiyan inay u dhibaan bay isku dayayaan, jir inay ku dhibaan oo jinni iyo balaayo kugu soo diraan oo balaayo kaa dhex qaylayso, way isku kaa dayayaan. Waanaad aragteen baan u malayn, in badanna waan arkay gabdho say iska caadi ahayd markay isxijaabtay waxun baa kusoo degaya, waxun baa si bay noqonaysa. Maxaa marka lanooga baahan yahay? Taxasun baa lanooga baahan yahay, xirzi. Waa inaad had iyo goor dhufays ku jirtaa, cadowna u garataa shaydaanku inuu ku yahay. Dikriga Ilaahay laazim, kalimat bismi illaah afkaaga ayna ka maqnaan guriga markaad gelayso, markaad ka soo baxayso, gaari markaad fuulayso, ay shay, liannahu huwa yaraakum huwa waqabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Idinkuma aragtaan, isagu waa idin arkaa, laakiin iyagu maxay ku daboolmayaan oy ku indhabeynayaan markaad Ilaahay xusto waay. Marka adkaarta aad maqasheen ee subaxii la akhrisanayo ee galabtii la akhrisanayo, waxa weeye waxay ku yihiin xisni iyo ilaalo ayaa shaydaanka iyo junuudiisa ay kaaga noqonayaan. Adaana cid kasta uga baahi badan. Nebiguna naga meel cidna nagama tegin, wax kasta adkaar buu noogu sameeyey. Subaxii adkaar baad akhrisanaysaa fara badan oo Ilaahay magangalka aad magan galaysaa, galabtiina sidoo kale, awqaada kala duwan, xaajaadkaaga markaad gudanayso, khaasatan musqusha markaad galayso iyo markaad kasoo baxayso, markaad dhar dhiganayso, intaba waa inaad Ilaahay afka xuskiisa afka carabka ku haysaa, lianna ibliis iyo shaytaan marnaba kaa yani kuma daydaan. Had iyo goor marnaba kafle kaagama jiraan, waxay isku dayayaan bar un inay ku haleelaan. Haddana waxaa ugu daran, sida dadka mutakhasisiinta ay noo sheegeen, waktiyaha insaanku uu qaflo galo ama uu janaabo yahay ama xaalata tahaara ay ka maqan tahay ama uu xanaaqo, xanaaq fara badan ama argagaxis badan ama fazac uu jiro, meelahaasuu la haleelaa. Marka had iyo goor waa inaad intaas carabkaaga dikriga Ilaahay aad ku haysid. Guriga waa in had iyo goor qur-aanka ka shidnaado, waa inaan xalaqaad samaynaa oo malaa'igta aan isugu yeernaa, leanna markaan guriga fadhiisano oo qur-aan ku akhrisanayno, axaadiista nebiga ku akhrisanayno, malaa'ig baa soo gelaysa, shayaadiintuna waa ka cararaya. Tawfiiqda Allahna waafajiyo, sidaasaan isku waalinaynaa. Wbaaraka Allahu fiikum waakramakum Allah wajazaakum Allahu khayra, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.